Su-aasha keliya aan ku weydiinaya waxa ay tahay, war Xasan Sheekh waktiguu haystay, intuu haystay waa soo dhammaatay, oo hadda waa wakti bilow ah oo mar labaad Ilaahay kursigu ku soo celiyey. Farmaajona wakti buu haystay. Labadooda keebaa dhif iyo dheef nool ahaa? Intaasaan ku weydiiyey.
Okay, bis waa dhammaysataa ila tahay. Ina adeer, horta dhegeyso. Horta bahashu waa inaynu isla fahnaa dowladnimada iyo interestiga. Puntland interestay leedahay, dowladnimay ku shaqaysaa, interestigeedana waxa weeye way difaacanaysaa, in adeer, wayna ku dagaalamaysaa. Waxa maamulka u sameynay waxa weeyaan dadkan iyo dhulkan, ma garanaysaa, in dantooda ay ka shaqayso. Wixii ka hor yimaadana dee waxa weeye waa iska dhicinaysaa, ma garat? In adeer, maanta haddii Dani uu madaxweyne ka noqdo Villa Soomaaliya, waa Danigii madaxweynaha ka ah, Daniga madaxweynaha ka ah Puntland, hadduu villada tago oo siyaasadda Puntland ka hor yimaado oo danaha Puntland la dagaalamo, waa lala dagaalamaya. Horta waa inaad saa u fahantaa, baashu qabyaalad maaha iyo qabiil maaha iyo kanaa Mareexaana iyo kanaa Majeerteena maaha.
Saaxiib yaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan ku gorfeyn doonaa ama aan kaga hadli doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xabiibul Malaayiin. Baa danaha Puntland ka hor yimid, yaase u roonaa? Bal muuqaalkan ayaan ku gorfeyn doonaa ee soo dhawaada, asxaabta. Haddii aad channelka cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe saarto, muuqaalkan ilaa garey si dad badan uu gaaro muuqaalka. Maamul goboleedka Puntland ayaa ah maamul goboleedka badanaa khilaaf xooggan uu dhexmaro dowladda dhexe, taasoo loo aaneeyo mar walba inay isku dhacaan madaxweyne walba oo imaada ama xilka qabta, ayadoo loo aaneynayo in mar walba ay fiirsato maamul goboleedka Puntland danaheeda shakhsiga ah, taasoo ay tixgeliso marka danaheeda shakhsiga loo fuliyo ayna markaasi madaxweynahaasi la shaqeyso. Balse haddii ay ka weydo danaheeda shakhsiga ah, waxay ka hor imaataa hanaan u socodka dowladdaasi. Balse dhegeystow, maxay kula muuqataa adiga arrintan? Waa ii muhiim afkaartaada qaybta commentiga oo sigula wadaag, siina share garee muuqaalkan si dad badan ugu gaaro.
In adeero ka baxya alla yaqaan. In adeer, waad hadhow ka jawaab, ma garata? Baashu waynu ballaaranaya, rag badan baa halkaa fadhiya wax ku darsanaya. Marka niyahow, qabyaaladda iyo siyaasadda iyo muxuu ahaa danaysiga kala saar. Waxaa la isku qabsaday ma ahayn qabyaalad iyo Mareexaan ma ahayn ee Farmaajo, waxay ahayd interest, waa danaysti, danaysi wey. Danta Puntland buu ka hor yimid, waana lala dagaalamaya. Waa waajib dastuuri ah in la ilaaliyo danaha muxuu ahaa Puntland. Dastuur baynu u samaysanay, waxaynu u samaysanay maamulka, ma garat? Waxa weeye Xasanna hadduu ka hor yimaadona sidoo kale, hadduu wixii nala shaqeeyo waynu la shaqaynaynaa, ama Majeerteen ha noqdo ama Mareexaanka sheegis ha noqdaan ama Hawiye iyo Jareer Weyne, wuxuu noqdaba ha noqdo qofka. Meeshan dastuur iyo maamul baa jira. Dastuurkan wuxuu farayaa dadka in loo shaqeeyo iyo dhulka, ma garatay? Ee maamulka Puntland wixii ka hor yimaada, adeer, waa lala dagaalamaya. Yaa qaldan iyo yaa saxsan waa la isweydiin karaa. Hadda maamulkii ugu dambeeyey Farmaajo, in adeer, Farmaajo inta waxyaaloodoo dantii Puntland inta waxyaalooda uu ka hor yimid waynu kuu tirinay, oo ninkaa Yacquub baa nala joogo kuu tiriyey oo mid mid qodob qodob kugu tiriyey, oo example, laba example oo ku siinayaa. Muxuu ahaa waxbarashada iyo muxuu ahaa dekadii mashruucii ugu weynaa ee Soomaaliya, dekadda Garacad ama Puntland ayuu ka hor yimid, ma garatay? Macnaheedu waxa weeyaa, miyaad leedahay waa Mareexaanoo maadaama uu naga hor yimid waa Mareexaanoo haliska daayo, ninku waa nin Daarood ah? Hadde waxaynu maamulka iyo dastuurka u samaysanay baa meel kaga dhacaysaa marka, ma garata? Danihii anaga aynu, ma garanaysaa, dowladda aynu u magacaabo, ma garanaysaa, iyo maamulka aynu u samaysanay baa meel kaga dhacaysa haddaad tiraahdo qabiil ha loo dhaafo, ma garanaysaa, teena aynu tanaasulno. Adeer, tanaasul meeshan ma jiro, ma garata? In adeer, tanaasul qabiil loo tanaasulaya ma jiro, iyo shakhsigaana reer hebel ka yimid oo aynu isxignaa ma jirto. Dowladnimo iyo maamul iyo siyaasad baa lagu shaqaynaya, ma garata? Waxa weeyaan Farmaajo haddii, ma garanaysaa, siyaasad looga hor yimidna, macnaheedu ma aha dee Mareexaan baa lala diriirsan yahay, maaha. Waa sidaa u dhigaysad adigu, ma garatay? Waxan waa siyaasad, waxan waa waxa weeye waa dee dowladnimo, ma garatay? Marka in adeer, Xasanna hadduu maanta waxa weeye interestigii laga waayo ama uu ka hor yimaado, tabtiiyoo kalea loola dareeraya, ma garata? Oo ma garanaysaa, ee adigu ha ka dhigin wixii qabyaalad, ha ka dhigin, in adeer, ma garat? Wixii waxaad u eegtaa maamul Siyaasad dhankaas marka inaadeer waxa weeyaan indhahaaga ku eeg. Waxaan uga baxayaa saaxiibkay xalma qabto ninka soo galay. Marka inaadeer adna ku darso.
Ama waa israacsanaynaa macnaha caawa dhan waa idin dhegeysanaynay, dad badan dee hoos bay idinka dhegeysanayaan. Muhiimaduna waxa waaye bini'aadanka waa interest, macnaha interestiga wax walbuu ka soo tagaa, wuxuu imaadaa qof buu imaadaa macnaha interestiga. So Puntland wixii interestigeeda ka hor imaada isku raacsannahay taas. Dee qof kastoo reer Puntland ah ma aaminsani inuu danta reer Puntland iyo dadka deegaanka oo nabadda ah ee maamulkoodu dhistay waxaa soo hagaajinin ma jiro. Aan u malaynaya reer Puntland oo macnaha ka hor iman kara danta reer Puntland. Maamuladii iyo madaxweyneyaashii soo maray Soomaaliya waan garanaynaa, ilaa iyo Sheekh Shariif kas ku soo xeeji ninka la Xasan, mar labaad Farmaajo, mar labaad ninka la dhaho Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin hore loo soo tijaabiyey, waan naqaanaa tariibkiisii hore, shantiisii hore uu macnaha tii hore ka dhamaatay. Waxyaalo badan way jireen oo Puntland iyo Jubbaland uu ku sameeyey oo ah in uu xoogaa pressure saaray oo xagga maamulka ah. Dee maamul kastoo yimaada iyo madaxweyne walba yimaada wuxuu isku dayaa maamulada inay isaga ka amar qaataan oo hoos yimaadaan oo ay taageeraan. Laakiin haddii ay ka helayaan wixii interestigooda ah oo iyagu ay dan ugu jirto, I don't believe qofka haddaa waxa isaga uu rabaa u samaynaysa inuu kaa hor imaanayo, ma aaminsanay horta. Laakiin waxaa la isku qabtaa mar walba adiga saa wax u rabtid hadduu qofka ka hor yimaado. Hadda annagu waa doodaynaa, haddii macnaha doodaadu ay aniga iga hor imaanayso, dabcan waa kuu jawaabaya. Yacquub baa daa hore uu sheegay, de ninkaas waa nin dee la yaqaano, waa waxaa loo kala qaaday gudaha iyo out, in iyo internal iyo external loo kala qaybiyey. Tii dibadda way ka fududahay macnaha tan kale oo caadiga, tan gudaha dhib badan. Farmaajo maamulkiisii dhibaatooyin badan oo dee hadda haddii siyaasiyiintu ay ku warramaan, dee shacabku wax yar baa soo gaara inta badan. Maxaa ku kalifi kara Siciid Cabdullaahi Deni inuu si cad bannaanka ula soo istaago u dhaho ninkaasi si kor iyo hoos meesha uga tegi lahaa inuu ka shaqeeyo? Waa waxyaalo badan oo isaga uu muuqday oo ah in ayba khatar gashayba. Anigu waan aaminsanahay jiritaankii dalkaas iyo deegaanka intaa tiro la eego ballaaran intaas sano soo jiray oo aan ilaashanaynay oo macnaha wax badan khatar badan la geliyey. Saxaafad hadday noqoto, dee waa garanaynaa dad reer Puntland u dhashay Puntland ahaba ka hor yimi caaytamayay oo idaacadaha iyo meel walba fadhiyo Puntland caayay, oo waxaa la ogsoonaa in dad tiro badan oo tiro badan dhaqaale lagu siiyey in saxaafad iyo bannaankaas iyo dadkii siyaasiyiinta Puntland tuka cambaara loo muujiyo oo laga dhigo oo laga macnaha laga hor keeno inay diidan yihiinba inay Soomaaliya cageed isku taagto. Soomaali badan baa waxay aaminsan yihiin reer Puntland inay caqabad ku yihiin jiritaanka macnaha Soomaaliya inay dowladda yeelato, iyagoo fiirsanaya danahooda gaarka.